Berigii dhaweyd xajkii hadda ahaa baa nin sheekho Masri oo isku wadan ka nimid, Qatar ka wada nimid, baa hadlaya. Mawduuc wuxuu ku keenay garan maayo, waxayba ahayd maalmihii xajka, lakiin mawduuc cajaa'ib le, yani sheekada buu ka bilaabayba, dad badan buu la hadlaya. Wuxuu yihi Masar, meesha Masar la yidhah baa cimaaro waa taqaanaan, building weyn ayaa gubtay, bahal baa ku qarxay, waa gubatay cimaaradii o dhan waa gubatay, bal waa isla gubtay. Waxaa ku nool buu yihi ka mida dadka ku nool reer ka kooban qof dumara oo caruur leh, oo weliba mid ilmo markaas naaska ay nuujinayso oo radiica, iyo hooyadeed oo da ah duq ah ayaa la nool. Intaas ninkii guriga lahaa ma joogo, waa ka maqan yahay. Dabkii baa qabsaday, suu u socday, gurigii buu gaaray. Gurigii markuu gaaray dabkii baa qabsaday. Waxay noqotay markaa in laga cararo, inay ilmihii la fakato. Marka ilmaheedu waa badan yihiin, marba mid bay daftaa, waa la fakataa, marba mid. Waxaa isku soo gaar isku qabsaday buu markii ugu dambeysay dabkii iyo qaraxii ugu weynaa iyo hooyadeed iyo ilmihii ay dhashay oo markaa radiic ahaa, naaska nuugayay. Mid hadday qaada ka kalena qaraxii baa ku dhacay, gaaskii wixii dhan baa isqabsaday. Marka waa arrin khatar ahoo waana mowqif xasaasa weeye, khatiir ah. Kana ilmahan waa beerkeedii, kana waa hooyadeed, keebay marka wuxuu yidhi sheekhu, Ilaahay wuxuu waafajiyey inay ilmihii iska dayso, hooyadeed ay qaado. Hooyadeed ma socon karto, hooyadeed bay daf tiri, la booday, markaasay meeshii ku tuurtay, ay kula cararaysay gurigii kale. Sidaadii ay yeeshay baa qorigii isla qarxay, qolkii oo dhan, shaqadii oo dhan baa bog, ma laa soo geli kara. Marka iyadoo markaa indhaheeda shano ay arkayso ayaa meeshii isla dambast noqotay, ilmihii yaraan oo ku jira. Dadkii waa la farxay, waa meeshii waa loogu, laakiin iyadii ma farxi karto, dee ilmaheedii oo naaska nuugayay bay ka soo tagtay. Laakiin maxay badbaadisay hooyadeed? Sheekha wuxuu noogu dhaartay, Sheekh Muwaafi baa la yidhahda, wuxuu yidhi markii la yimid qoladii dabdamiska yimaadeen, ayib, meeshii wada dambas bay noqotay. Wixii bay marka soo inay kala qaadqaadaan oo bal wixii ilmihii fiiriyaan. Sheekha Ilaahay magaciisuu ku dhaartay, wallahi buu yidhi, waxaa loo tegay ilmihii yaraa oo sidiisii uu ooyaya oo wax tinna ayna ka guban, meella waxba ka gaadhin, guriga intiisii kale xataa sariirtii uu ku jiifay dambas bay noqotay, ilaa ilmahaas. Yaa badbaadiyey? Allah rab alcaalamiin. Nabi Ibrahim, qulnaa ya naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibrahim, soo mahay? Qaadirun calaa kuli shay, waa dabaan waxba reebaynin. Ilmaha yar Ilahay baa badbaadiyey, lakin muxuu ku badbaadiyey? Sabab bay leedaho, waa sababta hooyadeed, doorashada ay dooratay inay hooyadeed ay maaragtay doorbido, ilmaha ka doorbido, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku badbaadiyay ilmahaas.